Guuleed Aadan Cabdi waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Buuhoodle, waana wiil yar oo ardaya oo wax ka barta mid ka mida iskuullada ku yaala magaalada Buuhoodle. Guuleed waa injineer, wuxuuna sameeyey diyaarado iyo weliba sidoo kale baabuur. Diyaaradahan iyo baabuurtan ayaa isagu wuxuu ka sameeyey qalab uu midba meel ka keenay. Guuleed waxaa ka muuqata hal abuurnimo ay ku dheehan tahay maskax iyo weliba sidoo kale fikrad fiican, waxaana sidoo kale Guuleed ka muuqda wadannimo uu jecel yahay dalkiisa hooyo. Diyaaradahan iyo baabuurtan uu sameeyey wuxuu ku dhejiyey calankii Soomaaliya oo isagu weliba uu ku sameeyey gacantiisa. Sidoo kalena Guuleed waxa uu sheegay inaysan jirin cid ka gacan qabatay samaynta diyaaradahan iyo weliba sidoo kale baabuurta. Diyaaradahan iyo baabuurtan uu sameeyey Guuleed waa kuwo soconaya. Haddaba mar aan kula kulmay hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle, Guuleed Yare ayaa sheekana dhex martay. Waxa uu iga warbixiyey hadduu heli lahaa cid ka caawisa qalabka ama cid isgarab taagta in uu samayn lahaa agab tayadoodu sarrayso, wuxuuna dalbanayaa in la isgarab taago lagana soo caawiyo qalabka. Guuleed Aadan Cabdi, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada Buuhoodle. Guuleed, waxaad hindistay inaad samayso diyaaradahan iyo baabuurtan. Bal iga warbixi inta ay kugu qaadatay iyo hindisaha kugu dhaliyey inaad samayso baabuurta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Guuleed Aadan Cabdi, ahna injineer sameeya misena soo saara diyaaradaha qaybahooda kala duwan. Marka laga yimaado diyaaradaha hadda dalka ka shaqeeya, kuwaas aan shaqadooda mid walba noocu yahay aan sameeyo. Alxamdulilah, taa waxay dheer inaan sameeyo satellite ama dayax gacmeed. Ma jirto Africa meel laga kiciyo. Waxaan malinaya Ethiopia ugu dhow satellite la kiciyo, laakiin anu mid Australia laga lahaa baan kasoo nashqad qaatay, kadibna noociisa sameeyey. Diyaaradaha aan arkayna waxay u kala qaybsan yihiin dhowr nooc: diyaaradaha rakaabka qaada, diyaaradaha loo yaqaano diyaaradaha militariga oo noocoodu yahay MiG F-16, oo ah diyaaradaha militariga oo aan kasoo nashqad qaatay diyaarad laga lahaa dalka Turkiga, madaxdii waxaas ay kaxaystaan, oo ah diyaaradaha rakaabka oo aan rakaab saa badan qaadin laakiin waxoogaa qaada, iyo diyaaradan oo nooceedu yahay A315, oo ah diyaarad aniga i gaaro, khaasatan anigu aan sameeyey, oo taasoo ku shaqeynaysa maayadda. Dhammaantood waxay ku shaqeynayaan maayadda qulqulka korontada ee loo yaqaano AC-ga amaba electric magnesium. Marka laga yimaado satellite-ka oo isaguna ku shaqeynaya dabka loo yaqaano DC-ga. Maxaad maleynaysaan inaan soo saaray haddii dhinaca qalabka aan Soomaaliya aan ka helo amaba wax iga gacan qabta aan helo? Waxaan ogahay inaan soo saarayo dhammaan gaadiidka la isticmaalo kuwooda ugu casrigaraysan. Ma ahan in aan hagaajinayo oo warshad lagu hagaajiyo waxyaabaha soo xumaada ee diyaaradaha iyo soo xumaada ma ahan, ee mid laga ikhtiraaco matalan ba diyaaradaha aan inoo gaara intaan noo sameeyo anigu aan islamarkaana inoo kiciyo, insha Allah. Tan waxaa weeyaan diyaarad oo nooceedu yahay A315 oo aad aragtaan. Dhammaanteed waxay ku shaqeynaysaa laba mashiin iyo marwaxado. Marwaxadahan waxaan kasoo nashqad qaatay diyaaradahan haddi goor drones aadka u dheereeya baan kasoo nashqad qaatay. Waa dhammaanteed waxay leedahay fuel iyo signalo waxa loo yaqaano, signalka ay kusoo caga dhigata dhabaha markay soo fadhiisanayso. Dabadan waxay u sahashaa haddi goor inay diyaaradda markay ay soo fadhiisanayso amaba kacayso loo isticmaalo. Halkan gudaha waxaa ugu jira muraayadaha hoostooda shidh ama kuraasta meesha laga control diyaaradda. Kan waa shot satellite baa la yidhahdaa, waa satellite-ka aan kaca. Kuwan waa mashiimada kicinaya satellite-ka xagga dambe ka siifa. Kan waa airplane satellite baa la yidhahdaa, waa diyaaradda loo raaco. Khaasatan dhalinyarada waxaan farayaa dalkiina loo hodmaa, oo sababtoo ah dalkaaga hooyo intaad ka tahriibi lahay inaad wax u soo saarto way fiican tahay. Oo waad aragtay iminka dhallinyaradeedana wax camal ma hayaan, laakiin anu waxaan ogahay hadday ay hoos ay u eegaan dalkooda ina waxyaabo badan oo muhiim ay soo saarayaan.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka, Buuhoodle.